Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, ayaa maanta ka hadlay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, kaasoo marka laga tago qadarka Eebe ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya dadaal la-aanta iyo sidoo kale firfircooni la-aanta haysata.
Waxaan aada uga tiiraayeysannahay, aada uga xunnahay dhacdadii labaad oo ka dhacday magaalada Xamar, xaafadda Hodan, oo maanta dhacday. Qadarta Ilaahay waaye, wixii dhaca raalliyaan ku nahay, laakiin mas-uuliyadda iyo culayskana saaran inaan iska waraysanno ayaa loo baahan yahay. Waxaa runtii la rabaa wax kastoo dhacaahu, inkastoo dhicitaankoodu sidan u sheegay ay qadarta ay yihiin, haddana sababaha ay ku dhaceen in aad loo hoos galo. Intaa haddaan arrintaa uga baxo.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay Maxamed Cabdi Waare, islamarkaasina shaaca ka qaaday khilaafkii ka dhexeeyey maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey inayna dowladda dhexe ee Soomaaliya la shaqayn maamul goboleedyada ka jira dalkaasi, dhegna aanay jalaq u siinin.
Waa markii shanaad oo ay dowlad goboleedyada iyo mataqaanaa National Security Councilkii laiskugu imaaday. Annaga Hirshabeelle haddaan nahay, culayska amniyoona haysto, waxaan rabnay inaan khudaarteenna iyo ukunteenna iyo caanaheenna intaan ka keenno Jowhar iyo Balcad iyo Mahadaa iyo Warsheeq inta ugu dhodhow, in Xamar aan mataqaanaa aan muxuu ahay aan uga ganacsanno. Waa ogsoontihiin, waad ka warqabtiin, sanad ka hor jidka Jowhar waa furnaa. Ayadoo jidkaasu noo furan yahay oo xaaladdu ay fiican tahay, weerar aanan annagoo nala kala tashan, ciidamadeenna aanan involved looga dhigin, ayaa gugii waxaa lagu qaaday tuulooyin hoos yimaada Balcad. Waa ka qaylinay, waad ka warqabtaan, waa on record. Waxaan nidhi, war dagaalkan aan ka tashanno, war intee wax ku wadiin, warna fahamsiiya. Waxaana loogu fasiray, waxaa la yidhi dagaalka Shabaabka in lala dagaalamo ayaa diidantihiin. Dagaalkaas waxaa ka dhashay Balcad, dowladda hubaa looga qabsaday, baabuuraa looga qabsaday, fariisimo muxuu ahaay cusub oo Shabaabka uuna lahayne furuntii meeshaas laga aas-aasayay ku soo gambadeenay ku yimideen. Meesha la yidhaha Basra, beerta Cali Mahdi, waa taqaanaan, Shabaabku waa soo degay. Ayadoo dadka joogaahu ay mataqaanaa aysan 100 gaarayn oo aan annagu mataqaanaa la tacaalayno, ayaan dowladda u sheegno, war meeshaan culays xoog lahay ka soo socda. Culayskii waa sii batay, waa sii batay, waa sii batay, annaga waana lagu dambeelay. Waxaan nidhi, waayahay, annaga maba dan naga malihidino, waaba u jeednaahe, culays Xamaray ku tahay meeshaan. Webigu markaas waa qalalnaa, waa laga soo gudbaayey, waa la soconnay, waa u soo gudbinay, waa u sheegnay, war Xamaraa lagu soo qulquloohaya, war waa laydii soo socdaa, war arrintaa wax laga qabto. Waa layska dhegatira.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, muqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.